Ganacsadaha weyn ee reer Somaliland Dr. Ismaaciil Axmed ayaa waxa uu ka hadlay qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland. Dr. Ismaaciil Axmed, aasaasaha iyo weliba guddoomiyaha shirkadda WorldRemit, sidoo kalena aasaasaha Sahmiya Foundation, ayaa qoraal uu kaga hadlayay qiimo dhaca xaddaafka ee ku yimid shilinka Somaliland waxa uu dhignaa sidan: Qiimo dhaca xaddaafka ee ku yimid shilinka Somaliland waa mid u baahan inay dowladdu si deg deg ah wax uga qabato si looga baaqsado burbur dhaqaale. Shilinka suuqa wareegaya oo xaddigiisu ka batay midda suuqu qaadi karayo ayaa keenay in qiimihiisu hoos u dhaco. Kasoko hoos u dhaca dhaqaale ee colaaduhu sababeen, waxaa hoos u dhaca qiimaha shilinka uu ka dhashay: 1, bangiga dhexe oo joojiyey tallaabooyinkii lagu xoojin jiray shilinka ee doolarka suuqa lagu gelin jiray. 2, bangiga dhexe oo lacago ka badan tii daabacaadda qaab dhigitaala suuqa u soo geliyey. Bangiga dhexe, ayuu ku yidhi qodobkiisa saddexaad ee uu arrintani kaga hadlayey, oo ku mashquulay lacago kale oo dibadda laga soo daabaco, taas oo hoos u dhigtay kalsoonida shilinka lagu qabay. 4, farsamada isxambaarka ah ee 100-ka doolar la raaciyo lacagta ka yar 100-ka marka wax la iibsanayo ayaa aada u soo kordhay, taas oo keentay in isticmaalka iyo baahida shilinku hoos u dhaco. Guud ahaan, duruufo adag oo mar qura isku soo wada beegmay ayaa keenay xaaladda werwarka leh ee ka jirta suuqa sarifka. Qoraalka Dr. Ismaaciil Axmed uu kaga hadlayey qiimo dhaca shilinka Somaliland oo sii socda ayuu ku yidhi: Qiimo dhaca shilinku waxa uu si gaara u dhaawacay shaqaalaha dowladda, dadka saboolka ah iyo reer miyiga ah oo iyagu dakhligoodu yahay shilinka Somaliland. Dadka dakhligoodu yahay doolarka ee hantida leh ama dibadda lacag looga soo diraa way ka madax bannaan yihiin shilinka Somaliland ee sida khaldan loo maamulo. Waxaa khalkhalkan sarifka si gaar ah uga faa'iiday shirkadaha waaweyn ee gacansaarka la leh bangiga dhexe. Waxaan ku talinayaa, ayuu gebagabadii qoraalkiisa ku yidhi Dr. Ismaaciil Axmed: 1, in si deg dega bangiga dhexe uu u bilaabo lacagihii doolarka ah ee shilinka dheeraadka ah suuqa lagaga soo iibin jiray. 2, in dhowrka milyuun ee doolar ee lacagta cusub lagu soo daabacayo loo isticmaalo in lacagaha dheeraadka ah ee suuqa wareegaya lagu soo iibsado. 3, in la laalo xeer hoosaadka fasaxaya in maamulka bangiga dhexe qaataan khidmad dhan 2.5% ah mar kasta oo ay lacag soo daabacayaan oo bangigu faa'iido helo. Tani waxay ka mid tahay waxyaabaha dhiirigelinaya lacagaha la daabaco. 4, in la joojiyo lacagaha deymaha ah ee bangiga dhexe siiyo hay'adaha dowladda, kuwaas oo badankooda doolar lagu bedelo marka gaadiid ama qalab lagu iibsado. 5, in la baadho sababta dhalisay iyo cidda fasaxday kala bedelashada lacagta shilinka ah ee wareegaysa iyo kuwa daabacan. Lacagaha shilinka ah ee daabacan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 30 milyuun, laakiin lacagta suuqa wareegaysa aad ayay uga badan yihiin intaasi. Ma bangiga dhexe oo keliya ayaa arrintan ka mas-uula mise wax kale ayaa jira, ayuu ku soo afmeeray Dr. Ismaaciil Axmed, aasaasaha iyo guddoomiyaha xawaalada WorldRemit, sidoo kalena ah aasaasaha Sahmiya Foundation, qoraalkiisanuu kaga hadlayay hoos u dhaca ku yimid shilinka Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.